Heshiiskii lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa oo dhex maray dowladda federaalka ah iyo Jubba, maamulka Jubba, anigu shakhsiyan aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa in lagu soo gabagabeeyey muramo badan oo jiray oo muddo soo qaatay, dad badanina oo xumaan doonayaana ay ka faa'iidaysteen. Anigu qof ahaana sidayda waxaan arkaa wixii la isku qabto, hadda ka horna waa ka hadlay arrintaa, in laga wada hadlo oo si maslaxadda dalka iyo ummadda ay ku jiraan looga wada hadlo oo la isla gaaro go'aan u danaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay. Go'aankaasi dad badan oo ciladaynayana waan arkay, dad diidanna waan maqlay oo idaacadaha ka hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay wixii dhaliilo ah oo ku jirana dadku iyagaa saxanaya, ama dhinaca federaalka ha ka yimaadeen ama dhinaca maamulka Jubba ha ka yimaadeen. Waxaan isleeyahay shaqada la qaban doono oo heshiiskaas lagu fulinaya ayaa sixitaanku ku imaanaya. Wuxuu kaloo sixitaanku ku imaanayaa shirarka dib u heshiisiinta oo lagu kala qabanayo Muqdisho iyo Kismaayo muddada soo socota. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay oo qabaa heshiiskaasi inuu yahay mid dhaxalgal ah, muran badan oo jirayna soo afjaraya. Murankaasi cid kastaa baa ka faa'iidaysa. Arrintaa iyada anigu hadda ka horna waa ka hadlay. Mowqifkaygu anigu mar walba waxa weeye wada hadal. Siyaasaddu kuma jirto wanaaggeedu in la murmo, kuma jirto in idaacadaha laga wada hadlo. Dadku waa isku dad, dalku waa hal dal weeye. Dowladda Puntland waxyaalaha ay dhibsanayso oo sida qodobada dastuurka ku jira oo maamulka Puntland madaxweynuhu dhowr goor ka hadlay, anigu waxaan qabaa in inta la isu yimaado dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland inta la isu yimaado laga wada hadlo, maslaxad la isla gaaro, sida midka hadda Jubba iyo maamulka federaalku isla gaareen. Marna maslaxaddu kuma jirto, wanaagna kuma yimaado muran siyaasadeed oo dal gudihiisa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in laga wada hadlo, laysu yimaado, ciddii wax tabanaysa ay sheegto, aan laga wada hadlin idaacadaha iyo telefishinka, aan marna laga wada hadlin. Wax maslaxad oo ku jiraa ma jiraan. Ciddii aan wanaagga doonayna waa ka faa'iidaysanaysaa, ciddii wanaag rabtaana muranka noocaasa waa ka naxayaan. Marka anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan mar walba oo madmadow siyaasadeed ama mid dastuur iyo xeerar iyo sharciyaad ku saabsan ha ahaado ama mid kaleeto xiriir kale ku saabsan ha ahaadee, in la is hor fadhiisto oo lagu wada hadlo.